Horta soo dhawaada Farax Mud Eagle. Qof walba waxaan ka codsanayaa barnaamijka hadduu bilow yahay, qof walba oo barnaamijka aan ku martiqaadno in fanaanada uu nasiib u yeesho in kor ula soo fuulo, mood inuu kusoo galo oo uu ilaaliyo sharciga qolka si codka usoo laalaaban. Waa mahadsantii, intaasaan ugu gudbiyaa. Caawa Farxiya Fiska baalkan marti noogu ah. Anigu waxaan dhigi karaa magac cusub baa caawa bixin karaa, maadaama aanu ahay taageero weyn ilaa 2011kii up to now oo 2025ta. Waxaan dhihi karaa Farxiya Dheeman, maadaama codkeeda uu dheeman yahay halaasi fanaaniinta codkooda aadka uu dheemanka u yahay. Marka dhammaantiin soo dhowaada, qolkana noo share gareeya, shaashadana noo garaaca. Barnaamijka salaamahu in fanaanada salaanti dib baa ka salaami doontaa markii barnaamijka gabagabadiisa, laakiinse inta ka horeysa qaybta farsamada Raxreeb baa barnaamijka daadihinaya iyo fanaanada. Waxaan iga codsan lahaa halkaas in aad mood ku jirtaan, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed ee u ah Farxiya Dheeman ama Farxiya Fiska taageeraha weyn u ah. Soo dhowaada, waxaa caawa nagula caweyn doontaan barnaamijka Festival Music ee Raxreeb. Dhammaantiin soo dhowaada, si sharaf iyo gacmo furanba kusoo dhowaada qolka, noo share gareeya, shaashada noo garaaca. Aad baan ku salaamayaa Faaraxow, horey ugu soco qaybta farsamo maadaama aad joogti. Fanaanadana oo kusoo dhaweynaya heesaheedana ayadaa kala dooranaysa heesta ay ku xijinayso iyo dhammaan dee heesaheedu ma kala dhacaan Farxiya Dheeman. Aad iyo aad heesaagu maba kala dhacaan, hees ka dhacda ma jirto.
Madaxweyne Axmed Cali oo adigaa ku watee, barnaamijku dhextaal kaama maarmo, hadal yaroo dhextaala iyo waxaa la yidhaahdo in yarow. Haddaan anugu halkaa ku darsado, 2011kii Farxiya Fiska aad baan u taageeri jiray ilaa up to now. Waxaa la yidhaahdo isma lahayn Farxiya Fiska xataa waxaan is dhihi jirna markaanu yaryareen dhalinyaradu sheekaysanayso wanoo Farxiya Fiska ma arki karnaa adduun wey caawa inaan live la saaran nahay oo waxaa la yidhahda live aan kula sheekaysanayno. Waqtiyadu maaragtay waa isgadgadiya adduunku. Marka dhextaalna barnaamij kaama maarmo, heesaheeda inaynu anagu kala xulanno, waxaa la yidhaahdo ii sheeg codkeedana ay noogu qaado codkeeda caadiga faseexa bilaa muusigana waa jeclaan lahayn.
Okay, hala gaaro insha Allahu tacaala. Barnaamij gudaha uga jirnaa. Waa ku mahadsantiin dhammaantiin aad kasoo qabsheen timaadeen barnaamijka. Thank you very much. Si baan gudaha uga jirnaa. Another one musical aan play garanaya muusiga. Farxiya heesiyeeda aad iyo aad ay u badan yihiin, mana kala dhacaan. Haddii la rabo mataqaanaa dhammaantood caawa meeshaan laga wada play gareeyo, waa garan kartaan, takes mataqaanaa 20 saacadood ka badan baa lagu jiraya. Saacado kooban baa haysanaa. Marka kuwii dadka xiiseynayaan baan meesha muusiga ayaa oo farxiyana halkaas ka qaadaysaa. Marka insha Allah soo dhawaada dhammaantiin. Hadda heesta kalaan soo qabtay.
Jacaylko